بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimiinta meel walba aad joogtaan, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadahay, ma doonaysaa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu kugu irsaaqo irsaaqad waasaca oo xalaal ah? Ma doonaysaa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dhib walba oo adduun iyo aakhiraba ku taabata inuu Ilaahay kuu fududay booskaad uga bixi lahayd? Ma doonaysaa Ilaahay Rabbi subxana wa tacala arrimahago dhan inuu kuu soo ururiyo? Ma doonaysaa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala cilmigan kugu adkaada inuu kuu fududeeyo? Jawaabta waxaan filaya inay tahay haa. Ila dhegaysa aayaadkan Qur'aanka Kariimka ah, iskuna day inaad ku camalfasho. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u furaya dhib walba oo taabata iyo adduunkan imtixaan walba ku yimaado, wuxuu Ilaahay u furaya oo u fududaynayaa booska uga bixi lahaa. Wayarsuquhu, Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa oo ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan dareemaynin oo uusan waxba ka filanaynin buu Ilaahay irsaaqad xalaala ka siinayo oo waasaca. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay oo arrimihiiso dhan buu u uruurinayaa. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isagaa wax idin baraye. Marka waxaad ogaataa, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimaddahay, inaad irsaaqad xalaala hesho waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay ka cabsato. In Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala imtixaankan adduunka loogu imtixaana inaad ka baxdo waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay ka cabsato. In Ilaahay aqoontiisa iyo cilmigiisa uu kuu fududeeyo oo kuu furo waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala ka cabsato. Marka Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala aan ka cabsanno, aan isxusuusinana Ilaahay cabsidiisa mar walba iyo wakhti walbana aan samayno, kuna dadaalna insha Allah. Intaas baan rabay inaan naftiina iyo nafteedaba xusuusiyo. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaalana beri buu ka yahay, Ilaahayna waaga toobadkeenaya insha Allah. Wixii aan saxayna Ilahay Rabbi subxana wa tacala ku mahadsan. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.